Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay janaasada Allah u naxariistay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo maanta magaalada Muqdisho lagu aasay. Rag loo haysto dilka Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan oo mar kale lasoo taagay maxkamad. Gudoomiyaha degmada Marka Waafow iyo saraakiisha ciidanka ammaanka ee ku sugan magaalada Marka ayaa kormeeray wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Marka oo xirneyd ku dhawaad 10 sano. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay inay wadahadalo la fureyso dowlada Kenya iyo Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay dib soo celinta xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargaroow ayagii oo dhammaystiran.